Madaxweynaha ku meel gaadhka dalka Maali, Korneyl Asimi, ayaa la weeraray xilli uu ku tukanayay masaajid ku yaala magaalada Bamako, waxaana beegsaday laba nin oo ku hubaysnaa midiyo. Xafiiska madaxweynaha oo ka hadlay weerarkaasi ayaa sheegay in madaxweynuhu hadda caafimaad qabo kana badbaaday waxay ku tilmaameen dil khaarajina. Waxaana xafiisku sheegay in ciidamada ammaanku hadda ay gacanta ku hayaan ninkii weerarkaasi geystay iyo nin kale oo isaguna caawinayay, islamarkaana imika uu socdo baadhitaan arrintaasi la xidhiidha. Sida ay sheegayaan wararka ka imanaya dalkaasi Maali, madaxweynaha ayaa hadda la geeyey xero militari oo ku taalla duleedka caasimadda dalkaasi, halkaasoo amnigeeda si weyn loo adkeeyey. Weerarkan ayaa dhacay kadib markii laga soo baxay salaadii ciidda, markaasoo madaxweynuhu uu ku jiray masaajidka gudihiisa. Imaamka masaajidka ayaana la sheegay wakhtigaasi inuu hagayay dad gowrac ku sameynayay dibadda masaajidka. Maamulaha masaajidka oo ka hadlay weerarka ayaa sheegay in nin midi watay dhanka madaxweynaha u soo dhaqaaqay, balse qof kale uu dhaawacay, madaxweynuhuna uu ka badbaaday. Waxaana goob joogayaal ay u sheegeen warbaahinta Reuters in la arkayay dhiig ku daatay masaajidka gudihiisa iyo ciidamada ammaanka oo laba qof gacanta ku dhigay. Master Asimi ayaa bishii Juun loo dhaariyay talada madaxweynenimo ee dalkaasi Maali kadib markii uu dhowaan afgembi kula wareegay dalkaasi, waxaana afgembigaasi uu ahaa afgembigii labaad ee muddo 2 sano gudahooda ka dhaca dalkaasi Maali.